Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo alaaba barnaamijyo kala duwan aan idinka soo tabino. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, socdaalkii madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay ku tageen magaalooyinka Qabri Dahar iyo weliba magaalada Dhanaan. Inta ka horeysa se aan idiin dulmaro mid iyo laba qodobada warka cawaysnimo ee Ilaysa TV. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee uu horkacayo guddoomiyaha Jawxo Admiral Maxamed Cumar Cismaan ayaa duhurnimadii maanta waxa ay gaadheen magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Goday ayaa wafdiga Jawxo waxa ay kaga hortageen bannaanka kore ee magaalada Goday, waxaana halkaasi si diiran ay ugu soo dhoweeyeen wafdiga guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu horkacayo ee ku guda jira socdaalka loogu magacdaray Hayaanka Guusha. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo maalinnimadii shalay ahayd gaadhay magaalada Dhanaan, habeenkii xalay ahaana ku sugnaa magaaladaasi, ayaa waxaa kulamo kala duwan ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Dhanaan. Waxaana markii ay maanta gelinkii hore ka ambabaxeen magaalada Dhanaan ay sii mareen dhammaanba tuulooyinka kala duwan ee u dhexeeya magaalooyinka Dhanaan iyo Goday. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Jawxo ayaa intii ay sii marayeen tuulooyinka kala duwan waxa ay la kulmayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan aaggaasi, waxaana guud ahaanbaa shacabka ku dhaqan deegaamada u dhexeeya Goday iyo Dhanaan ay si weyn u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee iyagu ku sugan haatan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Shacabka Soomaalida Ogaadeniya ayaa guud ahaanba waxa ay muujinayaan taageerada hagar la-aanta ah ee ay u hayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana meel kaste oo ay tagaan ay shacabku u soo dhoweynayaan wafdiga Jawxo si heer sare ah. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagu dareenkooda ku cabiraya taageerada ay u hayaan mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Goday oo iyagu fursad u helay in ay warbaahinta la hadlaan ay si xorriyad ah u cabireen aragtidooda ku aadan taageerada buuxda ee ay u hayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
Iyo dhammaan guddiga dhexe Jooxo, fanaaniinta Jooxo, gabdhaha Jooxo, dhallinyarada Jooxo, odayaasha Jooxo, ugaasada Jooxo, maamulka Jooxo oo dhan baan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaa magaca Ilaahay, salaanta Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada gobolka Shabeelle, ku soo dhowaada, waa gurigii.
Magaalada Addis Ababana wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay xiisadii u dhaxaysay qowmiyadaha Oromada iyo Axmaaradu haatan ay degan tahay, kadib markii ay ciidamada kala duwan ee ammaanku gacan bir ah ku qabteen guud ahaanba amniga guud ee magaalada Addis Ababa. Qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa waxa ay ku muransan yihiin lahaanshaha magaalada Addis Ababa, waxaana arrintaasi ay keentay inay marar kala duwan isku gacan saaraan bartamaha magaalada Addis Ababa iyo hareeraheeda. Qowmiyadda Oromada oo bartankeeda ay ku taallo magaalada Addis Ababa ayaa iyadu waxa ay ku doodaysaa lahaanshaha magaalada Addis Ababa, waxaana aktifiistayaasha iyo weliba siyaasiyiinta qoomiyadda Oromadu ay ka midaysan yihiin sidii magaalada Addis Ababa ay u soo geli lahayd gacanta Oromada, halka qoomiyadda Axmaaraduna arrintaasi ay si cad uga hortimid, iyaga oo ku dhawaaqay amaba sameeyey maamul gaar ah oo ka garab dhisan maamulkii hore ee magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa isagu waxa uu ballan qaaday inay gacan bir ah ku qaban doonaan cid kasta oo isku dayda in ay khalkhal geliso amniga guud ee magaalada Addis Ababa, waxaana arrintaasi ay horseeday in haatan xaaladda guud ee magaalada Addis Ababa ay tahay mid degan amaba xalsiloon maalmihii lasoo dhaafay. Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno qodobadii warka caweysnimo ee Ilaysa TV oogu doorka roonaa.
Markii godadku ku jiray inta loogu galay lagu gubay dhammaan.
Halgankii gudbane goolkiisii dhalay.
Halgankii gudbane goolkiisi dhalay. Gumaysiga markii godadku ku jiray inta loogu galay lagu gubay dhammaan.
Halgankii gudbane goolkiisii dhalay.
Halgankii gudbane goolkiisi dhalay.
Godlataye waguul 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 godlataye xornimo waa guulale gobad way dhashee cangardaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigeylamo guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow. Godlataye waguul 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 godlataye xornimo waa guulale gobad way dhashee cangardaadini shacabkow guntado gidigiin midnimo kuwigeylamo guurtida dadkaay garwadeenadow abanada gabyow ku geraara oo geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagoo gaadhada ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Geeshka iyagow gaadh adag ka qabo cadow soo galiyo gaada ka dhow.
Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ku guda jira socdaalka loogu magacdaray Hayaanka Guusha ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Jawxo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ee haatan iyagu ku sugan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa 26-kii bishani waxa ay gaadheen magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Kumanaan kun oo shacabka magaalada ah ayaa bannaanka kore ee magaalada kaga hortegay, waxayna u soo galbiyeen bartamaha magaalada Qabridahar, halkaasi oo lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadu. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa iyagu halkaasi waxa ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo si weyn ay ugu riyaaqeen guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Haddaba waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo qaar ka mid ah khudbadihii mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay halkaasi ka jeediyeen ee daawasho wanaagsan.
Aad iyo aad bay farax iigu tahay maanta inaan ka soo shacabweynihii reer Qabridahare oo dhinac ka soo jeeda iyo madaxdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo hortooda ka soo jeeda inaan labadaas saf kala dhex taagnahay maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa farxad Ilaahay aynu ka hellay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna inuu inii soo kordhiyaan rajaynayaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaya anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska jabadda ee gobolka Qoraxay, jabadda hoggaaminta jabadda ugu sarraysa ee noo timid ee booqashada noogu timid. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, si kal iyo laab leh oo furan baan u soo dhowaynayaa. Ku soo dhowaada magaaladii Qabridahare ee ahayd bartamaha waddanka Ogaadeeniya. Waa magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada, waa magaaladii dhaqanka iyo tacliinta, waa magaaladii hoggaaminta ruuxiga ahayd ee shacab weynaha Soomaalida Ogaadeeniya, waa magaaladii xudunta u ahayd khayraadka ugu ballaadhan ee gobolka Ogaadeeniya ceegaaga, inta badanna ay ceegaagto gobolka Qoraxay. Waa magaaladii magaalo madaxda u ahayd.
Waa shacab weynihii reer Qorraxay oo yar iyo weyn isu soo baxo, kaliya laab ku soo dhowaynaya madaxdooda sharafta leh oy muddo dheer u jeel qabeen ooy sugahayeen, iyo madaxdoodii oo sidaasoo kale muddo dheer ayaga iyo shacabkooda la kala dhex taagnaa, Ilaahayna fursad u siiyey maanta inay si ka fool ka foola isu hor istaagaan oo farxadda isla qaybsadaan. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxda mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad magaaladiinnii, caasimaddiinnii gobolka Qorraxay, si laab furan oo kal iyo laab leh ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan i salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xasan Biixi, guddoomiyaha gobolka Qorraxay dhinaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Kelmaddiisa qaaliga aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa inoo xigo heestii calanka Ogaadeeniya, heestii calanka Ogaadeeniya.
Afar magac ku caano. Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo. Shacabka Soomaaliya Ogaadeen ha israaco, ha guulaysto, dhuxdhuxluhu ha dhaco, afmishaarku ha dhaco, warxumatashiilku ha dhaco, jaajuusku ha dhaco, keligii noolaashuhu ha dhaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, waxaa sharaf ii ah inaan maanta adiga iyo xubnaha guddida fulinta ee kula socda, afhayeenka jabhadda, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda, hoggaamada iyo xubnaha golaha dhexe, inaan kugu soo dhoweeyo mikrofoonka wixii Qorraxay warbixinteeda ahayd, waxay wanaag ku lahayd iyo waxay caan ku ahayd. Waxaa sheegay guddoomiyihii gobolka ee jabhadda, Cabdirasaaq Xasan Biixi. Waxaan ku soo dhowaynayaa afhayeenka jabhadda, mudane Caddaani Hirmooge Hootihii, halyeygii, halyeygii, halyeygii ree Ogaadeeniya.
Qabridahar, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Qabridahar ma nabad baa? Quruxdii dalka ma nabad baa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baanu aad waddo dheer baan idiin soo marray, aad baanu idinku xiisaysannahay, aad baynu isu jecel lahay. Qalbigaan iskaga xidhnay, inkastoo muuqeennu kala maqnaa, qalbigaan iskaga xidhnay. Waxaan doonayaa inaan xog yar inaga siiyo socodka yaga.
Socodkanaga iyo ujeeddadeenna aan ismaqal. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Soomaalidu ha israacdo, Qabridaara ha noolaato. Aan isdhegaysanno. Marka waxaan idiin wadnaa, waxaan idiin socda wafdi ballaadhan oo guddoomiyuhu hoggaaminayo, oo madaxdii waaweynooda dhan ku jiraan, oo uu ku jiro xogeye ku-xigeenkii, xogayihii golaha dhexe, uu ku jiro muxuu ahaayey hoggaanka cilmi baadhista, madaxii Qoraxay Online ma maqli jirteen, uu ku jiro Jaango baan idiin wadnaa. Cambara dheer baa socota, Cambara dheer baa socota, Saweynaa socda, dagaalyahaankii horaa socda, fanaaniintii OYSU baa socota, guddoomiyihii OYSU baa socda. Marka JWXO xadhkahay soo goosatay, qasi bayna ugu timid, aynu si fiican isu dhegaysanno. Waxaan idiin wadnaa, waxaad ugu ogeedeen inaan qori ku dagaalanno. Hooyadii halganka Qabridaare ha noolaato, hooyada halganka Qabridaare ha noolaato. Aan isdhegaysanno. Waxaad ogtihiin inaan heshiis la gallay dowladda dhexe, wadahadal weynna hadduu noo socdaa. Heshiiskaa nabadgelyada waxaa daba yaalla wadahadalkan ku saabsan dhaqaalaha, siyaasadda iyo nabadgelyada. Meel weyn buuna marayaa. Xaqii aaya ka talinta iyo xaqa siyaasiga iyo xaqa horumarinta iyo xuquuqda casriga ah ee bini'aadamka casriga u baahan yihiin ee dalkeenna u baahan yahay baan ka wada hadlaynaa. Itoobiya inaan ka soo qaadno. Waxaa kaloon u xilsaarannahay inaan kililka ku ilaalinno xuquuqda dadka iyaga ay ku leeyihiin maamulka kililka, inay helaan oo horumarin helaan oy nabadgelyo helaan oy jidad helaan oy iskuul helaan oy dhakhtar helaan oy koronto helaan oo isgaadhsiin helaan bay xaq u leeyihiin. Inta aynaan aayahana ka tashanin, dadkeennu waa inay u noolaadaan sida dadka gobta ah. Soo sidaa ma aha? Waxaad ogtihiin heshiiskaan gallay inuu inoo sahlayo maanta inaan laydin dilaynin baan idiin sheegi, inaan laydin xidhaynin baan idiin sheegayaa, inaan laydin kufsanaynin baan idiin sheegayaa, inaan laydin caayaynin baan idiin sheegayaa, inaan laydin caayi doonin, idinkoo xor ah oo gob ah inaad guryaha dhisataan, inaad carruurta wax bartaan, inaad hankiinna kor u qaadaan, godkii cabsida iyo caydha ee laynagu rida inaan ka soo baxno. Jawxana mar dhow insha Allahu iyadaa maamulka qaban doonto. Soo sidaa ma aha? Xalaal iyo ninkiina aragtidaa ka dhaxay, soo ma aha? Markay JWXO xukunka qabato maxaad filaysaan? Waxaad filaysaan dawlad waddani ah oo Soomaali ah oo cadaalada oo dimuqraadi ah oo sharaftiinni soo celisa, isla weynidiinni soo celisa. Haddaba ballanteennu waxaa weeye Qabridaare JWXO weeye, Qabridaare JWXay ahayd, Qabridaare JWXay ahaanaysaa. Ballantii aynu gallay 91-dii een dhiigga badan u hurray, waxaan hubaa Qabridaare in haliyey badan ku aasan yahay, waxaan hubaa in haliyey badan meydkiisa la soo dhigay, waxaan hubaa in gabdho badan lagu dhibaateeyey qadiyadda iyo calankaa iyo xaqa iyo katala dartii, waan hubaa. Laakiin maanta guusha innagaa joogna, soo ma aha? Guusha innagaa joogna, innagaa joogayna, idinkaa joogaya. Waxaa ballanaa inaan gacmaha isqabsanno, dadkeenna midayno, Soomaali midayno, horseed iyo hoggaan u noqonno, noloshooda wax ka beddello. Haddaannu shalay qori ku halgamaynay, maantana qalin baan ku halgamaynaa. Haddaad shalay qoriga nagu taageeraysaan, maantana qalinkaad nagu taageeraysaan. Markaa Addis Ababa ka booteeyo waa inaad bannaanbaxdaan, soo ma aha? Idinka codkiinnaan ku hanjabayaa, soo inaad bannaanbaxdaan ma aha? Ballankeennu kaa weeye. Oromaduba say dhagaxa u turaysay bay ku xorowday, innagana codkaan ku xoroobaynaa. Soo sidaa ma aha? Waxaad JWXO ku taqaannaan ballanta ay shacbigu u qaaday inayna ka noqonaynin. Ballantaa ka noqon mayno innagoo xor ah. Waxaan nahay qowmiyadda saddexaad ee Itoobiya ugu badan, waxaan nahay qowmiyadda ugu dhul weyn, waxaan nahay qowmiyadda ugu khayraad badan, waxaan nahay qowmiyadda dhibaatada ugu badan loo geystay, waxaan nahay qowmiyadda ugu dambaysa xagga wax qaybsigana, soo ma aha? Sidaa ma aqbalayno, ma aqbalayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ogaadeen yaa xorowdo.
Ogaadeenya ha xorowdo. Aan ismaqalna marka, qof waliba hadduu aamuso si fiican baynu isu maqlaynaa, xafladduna mid qiimo le bay inoo noqonaysaa. Laakiin haddii dhaqdhaqaaqu bato oo hadalkuu bato, waxa la sheegaya macno ma yeelanayaan. Ma isdhegaysannaa? Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Marka hore salaanta islaamkaa idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka xigta, waxaan aad iyo aad runtii idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aad u samayseen wafdiga uu hor kacayo guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo caawa marti idinkula jooga. Marti ma aha, laakiin caawa wuu idinla joogaa, wuxuuna halkan idinku yimid booqasho. Muddo badan baad ismoogaydeen, muddo badan baa dartii laydiin ciqaabayey, muddo badan baa dartii laydiin dhibayey. Caawa waxaad nasiib u hesheen inuu halkan idinkula hoydo. Sidaa darteed waa fursad fiican aynu ka wada faa'iidaysanno, farriimaha uu wadana aan si deggan u dhegaysanno. Marka xigta, waxaan jeclahay inaan salaan aad u ballaadhan idinka soo gaadhsiiyo xogayaha guud ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, oo hawl shaqa ku maqan, isagana inaan salaan idinka soo gaadhsiiyo. Markaan intaa ka gudbo, walaalayaal, ka duwan middii hore. Marka la yidhaahda hadafka iyo ujeeddada kama duwana, laakiin qaabka iyo waddada loo marayo unbaa ka duwan. Hadafkii iyo ujeeddadii aynu lahayn waa halkeedii, himiladii shacabka ee ahayd in shacabka Ogaadeenya uu helo aaya ka talin buuxda ee jabhaddu ay dhabarka u ridatay xilkaa isagaa danta ummaddeenna la jaanqaadi kara. Waxaan u baahannahay inaan wax ka beddelno nolosha dadkeenna. Waxaan u baahannahay inaan wax ka beddelno nolosha dadkeenna iyo shacabkeenna. Si aan wax uga beddelno, waxaa lagama maarmaana iyadana sistamka loo adeegsaday in wax laga beddelo oo laga dhigo mid ka turjumaya danta ummadda, mid caddaaladi ku dheehan tahay, mid wax ka beddeli karaya nolosha asaasiga ee bulshada wax ka beddeli karaya. Waxaan u baahannahay in waxaasoo dhan macnihi waxaa saldhigu noqon karaya oo la beddeli karayaa marka la helo urur Waddani ah oo xilkiisu uu yahay inuu ummaddiisa u adeego oo ay ka go'an tahay inuu wax ka beddelo nolosha ummadda. Kaasina wuxuu noqon karaa urur ka soo dhex baxay shacabkuu noqon karaa.
Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowdo. Qabridahare ha guulaysato. Qabridahare waa jawxo. Qabridahare waa jawxo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhowayntiinna. Waxaan rabaa inaan idinkala hadla dhowr arrimood oo yaryar. Reer Qabridahare, may maqlaysaan? Qaylada joojiya, farriintaan idin gaadhsiinno. Gabdhaha daaya, suga, suga. Tartiib, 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 tartiib. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, waxaan gallay xilli isbeddela. Laba arrimood baan anigu idinkala hadlayaa. Labada arrimood baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Midda koowaad, arrinta koowaad waxaa weeye, Qabridahare iyo dadka ku nool waxaan u sheegaynaa inay cabsidii iyo cagajuglayntii iyo indhaguduudintii iyo bacdii laysku xidhayey iyo xabsigii la ysugu hanjabahayey intuba way dhammaadeen. Dadkii guuri jiray ee warka qaadi jiray, xeryaha milatariga tegi jiray, waxaan leenahay intii hore ha idinku fillaato, in dambeoo laga warramaa ma jirto. Gabdhaha iyagu waa xor, wiilasha iyadu waa xor, codkooday xor u yihiin, hadalkooday xor u yihiin, doonistooday xor u yihiin, inay gobonnimo doon yihiin bay xor u yihiin. Gobonnimadana insha Allah waad dhalinaysaan, soo maaha? Idinkaa dhalin doona, soo maaha? Qabridahar bay ka dhalan doontaa, soo maaha? Qabridahar waa hooyadii halganka, waa degmadii quruxda. Ogaadeen iyo hor socda. Qabridahar Ogaadeen iyo hor qaato.
Waa tahay, akhyaarta hawada nagala socota, bal hadda intaasi aynu ku dhaafno magaalada Qabridahar ee wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ka socda ee uu horkacayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jawxo, Ayaa maalinnimadii shalay ahayd duhurnimadeedii waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa shacabku ay kaga hortageen meel qiyaastii magaalada u jirta 5 kilomitir, halkaasi oo ay kasoo gelbiyeen. Waxaana kadib markii laysla soo galay gudaha magaalada Dhanaan, bartamaha magaalada lagu qabtay isu imaatin ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhanaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Dhanaan oo iyagu hormuud u ah taageerada ay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeniya u muujinayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa la hadlay mas-uuliyiinta Jawxo. Waxaanan jeclahay bal hadda in aan idinku wareejiyo Dhanaan iyo weliba qaabkii loo soo dhoweeyey wafdiga Jawxo iyo mas-uuliyiinta Jawxo, oo uu ugu horeeya guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, oo halkaasi ka jeediyey khudbado aad u xiiso badan ee daawasho wanaagsan.
Halgankana mas-uulka u howlgalo, hoggan daacada deeganoogu jira, deeganoogu jira, hoggan daacada deeganoogu jira. Madaxaniisaba hushan fuliisayo horseeday guushan ku oyaalay, horseeday guushan ku oyaalay. Halgankana mas-uulka u howlgalo, hoggan daacada deeganoogu jira, deeganoogu jira, hoggan daacada deeganoogu jira. Madaxaniisaba hushan fuliisayo horseeday guushan ku oyaalay, ku oyaalay, horseeday guushan ku oyaalay. Daybaan xornimada helay.
Sidaa intaa la ii qaadaa kolbaya madaxda ka yaabaya qaylo dhahajabinina dhahajabinina. Marka waxa weeye gabdhahayagu waa British, gabdhahayagu British weeye, wallaahi midna ka ilheeyo, midna kaba ilheeyo. Marka waxa weeyaan gabdhahayagu waa Tigree baa kari waaya, xataa Tigree baa ka quustay.
Meeshaad joogta waa halkee?
Meeshaan jooga maanta waa Dhanaan.
Haye.
Dhanaanoo la ijaajuusay, dhanaanoon cidina i qabanayn, dhanaanoon la isoo sheegayn, oon kolba aqal galayn, oon xor ahay, calankaygii kaa yahay, calankaygii. Marka kor intaa la ii qaaday baa intaa ilag dadka o dhan iga sareeya oo dhacay, la dhacday, dhacday, dhacday. Marka waxa weeyaan meeshaanu tagno waa sidaa un. Dadka Ilaahay waxa weeye wahabigii buu ka qaaday, farxadoodiibaa 100%, shucuurtooda lama soo koobi karo. Maa shaa Allah, kor baa lay qaaday wejiga Ilaahay.
Bismillahi الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ogaadeenna, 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 shacabka Ogaadeenna adabgiisu guulaysta baa baan runtii idin salaamaynaa meesha soo joogtaan. Waxaa halkan jooga madaxdii ugu sarraysay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oona xogayaha guud ee ku-xigeenka xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa kaloo halkan jooga afhayeenka jabhadda ama afhayeenka Xogayaha golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo mas-uuliyiin badan oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Reedhanaanow ma nabadba? Reedhanaanow ma nabadba? Waxaynu bilaabanaynaa barnaamijkeennii. Waxaan ku soo dhawaynayaa marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Waa la hadlay, ujeeddadii safarka waa laga hadlay iyo tii halgankaba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan aan kala harka lahayn, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaa weeye waxaan idiin wadnaa wixii aynu ku hawlgeli lahayn. Qorshihii dagaalka iyo halgankeennu siduu ahaa waa la beddelay. Innaga oon tanaasulin oon qadiyadeenni ka tanaasulin waxaa loo beddelay inaynu nabad wax ku raadinno, innagoon qori wadanin inaynu raadinaa loo beddelay. Waxaa weeyaan dagaalka hadda uma kala sokayno, nin walba afkiisay joogtaa. Haddii in yaroo qoryo waato oo meeshaa kula socotay iyo in meela ka taageerta lagu hadlayn jiray, kulligeen innagoon kala hadhin, ku yar iyo ku weyn, innagoon magaalooyinka ka bixin, yaa la doonayaa qadiyadeenna inaan raadsanno. Sow sidaa ma aha? Diyaar middaa ma u tihiin? Haddaba waxaa weeye marka wax la hawl la gelahayo, si wixii meeshii la jooga baa laga guuraa, waxbaa la qabtaa. Miisaal marka beerta la abuurayo, kolley waxaad ma dhanaan beeru baan ku maqli jiro, waa beeraley bay u badan tahay. Beerta waa la turqaa, way soo dheeraataa, markay bislaataa la gooyaa, waa la tumaa, markaasaa nacfigeeda loo tagaa goor dambe. Marka waxaa weeye tacab bay doonaysaa hawlgalka haddii tacab buu doonayaa. Cid gaar loogu hadlaynayaa ma jirto dhanaaney, cid gaar loogu hadlaynayaa ma jirto. Waxaa weeye jabhadda waxaa xaq loogu leeyahay wixii markaa mudan in laga hadlo ama laga bannaan baxo ama yacni la diido inay idin soo gaadhsiiso. Idinkana waxaa laydinka doonayaa idinkoon cabsanaynin oon Ilaahay mooye ruuxna ka cabsanaynin inaad wixii aan inoo cuntamin siriirixa daayo warkaadi warsiriirixa kaadiyo, idinkoon cidna ka cabsanaynin. Idinkoon cidna ka cabsanaynin wixii danteenna aanay ku jirin inaad diiddaan. Waddanka aynu leenahay Ilaahay inagu abuuray, Etoobiya waxay rabtaa inay innaga ay naga qaadato, dadkeeda faraha badan inay ku soo dhaadhiciso, inay yacni nolosheenna in sida waxaa jirta Maraykan, muxuu aha Maraykanka dad baa loogu tegey, waa la baabi'iyey. Muxuu aha Israa'iil dad baa loogu tegey, waa la baabi'iyey. Kanada dad baa loogu tegey, waa la baabi'iyey. Gumaysigu dhulku rabaa, dadka ma rabo. Dadkeenna ma rabo gumaysigu, dhulkuu rabaa, dhulka dhulkuu rabaa. Keena ha isku halaynina wax kale, wallaahi dhulkuu rabaa dhulka. Innaga inama doonaya. Hadduu ina doonayo wuu inala heshiin la, waa horuu inala heshiin laha, waayo innagaa Ilahay dhulka inagu abuuray, innagu Ilaahay ina dhigay. Marka waxaa weeye waa inaad baraarugtaan. Dagaalkii wuxuu joogaa, kulligeen buu joogaa. Waxaa weeyaan inaad diyaargarowdaan, diyaar u noqotaan in afkaarta jabhadda aan hirgelinno, cadowgeenna saan isaga dhicin lahayn, innagoo nabada saan xaqeenna u qaadan lahayn. Jabhaddu waa idiin joogtaa. Wala intaasa kusoo koobaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu reerdhanaan baanahay, soo maaha? Waa innagii halkaa isku dhaarsanay, soo maaha? Reerdhanaan baanahay, caddaani dhanaan iima ogola. Anigu reerdhanaan baanahay, soo maaha? Aad baad mahadsantihiin. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo. Soo xorriyad ma rabno? Dowladnimo soo ma rabno? Waxaan ku gaadhaynaa waxaa ugu muhiimsan waa midnimo. Gacmaha ma isqabsanaayo, ma midownaa? Siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo khayraadka iyo waxbarashada iyo jaamacadaha, wax kasta waxaan ku gaadhaynaa waxaa weeye inaynu gacmaha isqabsanno, soo maaha? Ma midownaa? Cadowgeenna ma u midownaa? Guusheenna ma u midownaa? Dadka reer Dhanaan waxaa lagu yaqaanaa dad dagaalyahana, waxaa lagu yaqaanaa dad sidan oo kale martidooda u qiimeeya. Waxaan ku faraxsannahay oon aad iyo aad u qadarinaynaa shacbiga reer Dhanaan. Ballantii halka aynu shalay ku gallay maantana way taagan tahay. Dhanaan waa jawxo. Wa Dhanaan ayaa doorateen? Ma cid kalead nala tartamaysa? Codka Dhanaan yaa leh? Jawxo, jawxo. Dhanaan maxaad nala filaysaan marka?
Dhanaan waxaan gaadhsiinaynaa meesha ugu sarraysa. Hadal badan uma soconno, abaalkeeda waan gudi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kaliya laab iyo ehelnimo iyo jabhadnimaan idinku salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baanu idiin jecel lahay. Halgamayaal wanaagsan oo fiican oo halganka tala yacni guul weyn ka soo qaatay inaad tihiin baanu aqoonsannahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad u jeclahay inaan idinla hadlaan jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay waxaan ku hadlahaya inaad dhegaysataan, inaad dhegaysataan baan jeclahay. Waxaan jeclahay inaad buuqa in yar dhaaftaan oo aad dhegaysataan waxaan idinkula hadlahayo. Halgamayaal, waxaan idinla socodsiinayaa ummadda ama shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo muddo dheer buu dagaal ku soo jiray. Wakhti dheer oo sanooyinahoo fara badan ayuu halgan dagaala ku soo jiray. Halgankaa ujeeddadiisu waxay ahayd hal arrin, hal arrin bay ujeeddadiisu ahayd. Hal arrin bay halgankaa ujeeddadiisu ahayd. Waxay ahayd dalkan annagaa iska leh inaannu si xora ugu noolaanno ayaannu doonaynaa. Dalkayaga iyo dalkan malihidin, idinku malihidin, martibaad ku tihiin, geeddibaad ku timaadeen, geeljiraad tihiin, hadba meelu guurahaya oo meel daaqahaya. Odhaahda gumaysigu middaasay ahayd. Ma runbaa inaynaan dhulkan innagu lahayn oo aynaan dhulkani dhulkeennii ahayn? Ma runbaa? Ma aha, run ma aha. Inaynu geeddi ku nimid dhulkanaynu ku dhalannay, awowgeen iyo aabbaheen ku dhalannay, inaynu geeddi ku nimid ma runbaa? Ma aha, waa dhulkeennii. Ilaahay baa markuu dhulka qaybinaya inuu abuuray halkan, halkanina siiyey. Cid haddii laynaga qaato waa dadnimo xumideenna, dadnimo xumideenna weeye. Waxa weeye waxaa la doonahayaa dad waxaynu nahay hal qowmiyadoo hal jinsi ah, hal diin leh, hal waddana, hal qoysaanu nahay. Dhulkana annagaa leh, dhulkana annagaa leh. Dhulkana annagaa leh, cidna uma oggolin, cidna uma oggolin. Ciddii isku dayda inayna xoogto oo xoog naga qaadato ma yeelayno. Maxaa yeelay intii aynu soo dagaalamayna waad ogaydeen, inta aynu qoriga isu dhiibaynay, halgankeennii dheeraa ee qori isu dhiibka ahaa ee kumayaalka sana soo socda waad ogaydeen. Haddana ma yeelayno. Wixii isku daya in uu lahaanshaha dhulkayaga ama dadkayaga iyo noloshiisa iyo dalkiisa wuxu dhima ma uu guulaysanaya, wuu ku khasaarayaa. Waxaanu halgamayaal socodkayagan iyo safarkayagani wuxuu ahaa inaannu, maadaama oonu muddo badan halgan ku jiray, inaannu dadkayagii u tagno, dadkayagii inaannu u tagno oo aannu ogaanno xaaladdiisa oo shacbigayaga iyo dareenkiisa aan ogaanno, inaan la socodsiinno natiijadii ka soo baxday halgankii muddada dheer socday, natiijadii ka soo baxday inaannu dadkayaga la socodsiinno, inaannu dadkayaga taladiisa qaadanno, inaannu dadkayaga waraysanno, dadkayaga iyo dareenkiisa inaannu ogaanno. Ujeeddada safarkayagu taasay ahayd. Halgankayaga waxaa saldhig u ah in si halgankayaga u guulaysto inaannu mid ahaanno, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya inuu hal mid ahaado, hal qoys ahaado, hal ummad inuu ahaado shacbigayagu. Shacbigayaga haddii waxaa laysku dayey in la kala qaybqaybiyo, in laysku diro, in kooxa loo qaybiyo oo qoysas loo qaybiyo, inay xabadda isu qaataan. Shacbigayaga waxaannu doonaynaa inaannu annagu ummaddayada iyo dadkayaga hoggaamino, aanu dadkayaga hoggaaminno. Waxaannu ku hoggaamin karnaa shacbigayaga oo mida, shacbigayaga oo mida. Soomaalida Ogaadeeniya la yidhaahdo Dalkan iyagu leh, dalkan ku nool. Waxa aanu doonaynaa in waxaan doonaynaa in shacbiga yaga cadaalad aan ku maamullo oo hab cadaalad ah aanu dadka iyaga ku maamullo. Labadaa arrimood, midnimo iyo isku xidhnaan, haddii labadaa arrimood la waayo waxba inoo suurtogeli maayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax aad baan u jeclaa inaan wakhti dheer idinla hadlo, laakiin waxaad mooddaa inay duruufta aad iyo aad u adag tahay.
Akhyaarta hawada nagala socotay barnaamijkii caweysnimo ee Ilaysa TV, intaasi ayaan caawa kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo barnaamijyada xiga intaaynu isugu imaanayno, waa bahda Ilaysa TV oo gude iyo dibadba iyadoo isku duuban idin leh nabaday iyo nooli kulanta.